Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel kasta aad joogtaan, waa idin salaamay. Maanta waxaan soo sameysanay burkaan quruxda badan. Markaa soo sameysanay, sidaan ayuu noogu soo baxay. Isla socod wanaagsan. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada gacmo furan iyo kalgacal mar labaad iyo mar saddexaad. Janalka waa janalkiina. Asxaabteyda cusub aad ayaa usoo dhaweynaya. Asxaabta hore iila joogtay, janalka waa janalkiina. Meel kasta aad joogtaan waa idin salaam, waana idin jeclahay, waana idinka mahad celinayaa kommentiyadiina quruxda badan. Asxaabteyda cusub, asxaab cusub ayaan arkay aad u badan, maasha Allah, waa idin soo dhaweynayaa. Janalkana waa janalkiina. Meel kasta aad joogtaan waa idin jeclahay. Farxad iyo caafimaad ku waara, bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiye Ramadaanka. Halkan waxaa iigu diyaarsan bakeeri iyo bar biyo ah, laba hal haaf oo waranga ah, bakeeri haafkiis oo waranga ah, laba bakeeri oo bur ah, qaado caano booro ah, qaado saliid ah, hal qaado oo sokor ah, hal qaado haafkeeda oo baking powder, hal qaado haafkeeda oo ah leebito, wax yar oo cusbo ah. Hadda waxaan bilaabaa in aan ku darsado. Bismillaah. Waxaan ku shubay bakeerigii biyaha ahaay, hal bakeeri biyo hadda ku shubay. Waxaan ku darayaa leebitadii, waa qaada haafkeeda, qaandada cuntada lagu cuno haafkeeda waaye. Waxaan kusoo darayaa saliidii, saliid cadey waa waxaan ku qasanayo, waa hal qaado. Waxaan ku darsanayaa sokortii. Halahaas ayaan isku qasayaa insha Allah si ay isugu milmato sokorta iyo leebitada. Waa isku qasayaa si fiican ayaan usoo qasayaa ilaa isaga ka milmato. Maasha Allah, waan soo qasay. Waxaan ku darayaa burkii, labadii bakeeri burka ahayd ayaan ku darayaa. Waxaan ku darayaa warangadii, waxaan ku darayaa caano boorihii, waxaan ku darayaa baking powderhii, waxaan ku darayaa bakinka ayaan hadda ku darayaa. Kadibna waxaan ku darayaa caanihii, wax yar cusbo ayaan kusoo darsanayaa. Halahan ayaan isku qasaa. Kabacdi ayaa bakeerigii haafkiisa oo biyaha ahaa ii haray ayaan kor uga soo darsanayaa insha Allah. Maasha Allah, saas ayaan u qasayaa burkan. Maasha Allah, waa bur fudud Ramadaankani, maasha Allah, caadi maahan, aad ayuu ugu soo baxayaa afurka, waana bur yar yar oo ku dhibeynin. Hadda waxaan ku darsanayaa bakeeriga haafkiisa biyaha ii haray. Biyaha waa qandac, mana kululo mana qaboobo, waa qandac yar. Sidaas ayaa ugu qasanaya asxaabteyda qaaliga ah, sidaas ayaa usoo garaacayaa maasha Allah ilaa iyo waxaan kuskuuska dhan uu kasoo baaba'o. Isku soo laabaneynaa insha Allah. Burkayga waa soo qastay, maasha Allah, sidaan ayuu iigu soo baxay, jileecaas ayuu iigu soo baxay quruxda badan. Sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay asxaabteyda qaaliga ah. Burka maasha Allah khatar ayuu kusoo baxayaa, aniga ilmaha casriye uga dhigayaa. Maasha Allah, waa aad ayaan uga heli doontaan asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabta taqaana wayba taqaanaa, asxaabta aan aqoonin ka faa'iidaysi wacan. Waxaan soo qaatay bacdan, kor ayaa uga daboolayaa si uu iigu soo qamiiro degdeg insha Allah. Waxaana gelinayaa foornada. Foornada ma shidno, laakiin foornada waa meel kulul oo aan wixii la geliyo hore isaga qamiirayaan. Haddii uu cajiin yahay, wixii cunto ah oo kulul haddaa gelisana ciyow ma qaboobeysid.
Cabaar kuleel ayay ku ahaanaysaa. Marka meel temperaturekeeda kulul yahay ayaa fiican inaa waxa gashatid, horey suu kaaga soo qamiiro, waqti badan kaama qaadanayo. Dadka meelaha qabowga ah joogo, dadka Soomaaliya joogane, Soomaaliya ayadaaba kuleel ah soo maahan, horey wuu kasoo qamiirayaaba. Hadda waxaan soo gelinayaa foornada, hal saac kabacdi ayaan isku soo laabaneynaa insha Allah markuu noo soo qamiiro. Maasha Allah, burkeena wuu noo soo qamiiray. Halkan waxaa igu diyaarsan bakeeri bacda keega lagu sharxo oo decoration gareeyo, qaado iyo maqas. Qaadada mala waxa lagu dubo iyo maqas ayaa ii yaalo. Burkeygii waa kasaa, wuu isoo qamiiray. Burka saaid ayuu haday u qamiirsanaya, markaa kasoo bixiye meesha qamiirka wuu ka degay. Markaa kasoo bixinaa meesha bacda inay dilaaci rabto camal ayuu ahaa, qamiirka wuu ka degay. Sidii saaidka kuma ahan asxaabteeda qaaliga ah. Wuuna sii jilcay maasha Allah, jileec ayuu sii noqday. Markaa qasaynana jileec ayuu ahay. Maasha Allah, hadda saliidda ayaa dabka soo saaranay. Saliidda inta ay noo sii kululaanayso ayaan bacda sii diyaarsanan. Bacda saas ayay noogu diyaarsanta. Markii saliidda noo soo kululaato, halkaas ayaa maqas yar uga maqasta wax yar uga jareynaa. Meeshaas ayaa waxaan rabaa in aan ka dubo, kama wasaqeynaya gacmaha. Saliideena way noo soo kululaatay, halkaas ayaa maqasta dhac uga siineynaa. Saliideena waa kaasa, way noo soo kululaatay. Waxaan bilaabeynaa in aan ku dubno. Saliidda iska gaabi, dabka dhexdhexaad inuu ku yahay ayaa fiican. Haddii ay saliidda kulushahay, burka kor ayuu ka gaduudanaa, laakiin hoos ceyrin ayuu ka yahay. Saliidda waa inaad ka gaabisaa dabka. Gacanta markaa ku dubaysid burkane, ini bur aad dubaysid insha Allah, waa inaad gacanta saliid marsataa. Gacanta haddii aad biyo marsatid, saliid way kugu soo fanfaniinaysaa. Asxaabteyda qaaligaa, ka faa'iidaysta, gacanta saliid marsada. Markaa saliid marsatid kuguma soo faniinayo, saliidda kuleelka kuguma soo faniinayso. Taasna ka faa'iidaysta asxaabteyda qaaliga ah. Ramadaanka gabdhaha gacmaha ayay ka gubtaan, gacmaha ilaashada asxaabteyda qaaliga ah. Ilaahay hana ilaaliyo. Saliidda inay saaid u kululaatana iska ilaaliya, inay idinku soo faniinto gacmihiina oo biyo lehna iska ilaaliya. Ramadaanka kuwii caafimaad ku gaara, caafimaad ku dhammaysta, Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo. Sidaas ayaan ugu soo wada ridridayaa burka ilaa birta ay ka buuxsanto. Maasha Allah, burkaane maanta ina wuxuu kaa rabaa aa qastid markaad dubaysid, waayo asiga ma ahan bur culus oo ma gidinaysid oo haddana shaqadaada kama qabsan kartid. Wuxuu rabaa inaa qastid. Maanta dhan waa qasaysaa, marba dhinac sida uu ugu gaduuto waa inaa qastaa. Saas ayaa u qasayaa ilaa uu kasoo wada gaduudanayo. Asxaabteyda qaaliga ah, saliidahana iska ilaaliya. Ilaahay ha idin ilaaliyo meel kasta aad joogtaan. Sidaas ayaa usoo wada dubayaa ilaa uu kasoo gaduuto. Sidaas ayaa usoo wada dubaya ilaa uu kasoo gaduuto. Insha Allah wax yar ayaa noo dhiman, wuu noo soo gadgaduudanaa. Hadda halihii sii gaduuta ayaan kasii bixinayaa. Hadda isla sugo, zaaid ayuu iiga ka kale kii horay ka gaduutay ayaa iga madoobaanaya. Marka Halihii saaid u gaduuto waa inaad kasii bixisaa, asxaabteyda qaaliga ah. Hadda waan kasoo wada baxsana, maasha Allah, kalarkaas quruxda badan ayuu ii noqday, maasha Allah. Waan kasoo bixinayaa. Waxaan bilaabaa in aan ku shubo qaybtii labaad. Caagaas yar iyo saliidda iigu jirtaa gacanta ayaan soo marsaday, haddana sidaas ayaan ugu soo wada ridridanayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Meel kasta aad joogtaan, ka faa'iidaysi wacan. Channelka waa channelkiina, asxaabteeda qaaliga ah. Commentiyada quruxda badan iisoo qortay, waxyaabaha iga soo codsateen, insha Allah dhiirigelintiina aad ayay ugu mahadsantihiin, waana idin jeclahay. Dhiirigelintiina ayaa meeshaan ku joogaa, maasha Allah, aad ayaana idin jeclahay, asxaabteyda qaaliga ah. Waan kusoo wada dhameynayaa ilaa uu saxanka ka buuxsamo. Markaan kusoo wada shushubo, insha Allah, halaha kale ii harayna waa soo dhameysanayaa. Hadda waxaa idin tusayaa laba qaybood, insha Allah, halahaas ka faa'iidaysta. Sidaas ayaa ugu soo wada shushuba, ugu soo wada ridridayaa, insha Allah. Dabkan waa ujeedaan, wuu igu gaaban yahay, dabkiisa ma badno. Haddii aa ku dubaysid burjiko, haddaa ku dubaysid gaas, haddaa koronto ku dubaysid, wax walba aa ku dubanaysid, dabka ha kaaga gaabnaado. Sidaas ayaa ugu soo wada ridridanayaa, insha Allah. Maasha Allah, sidaan ayaa ugu soo wada ridridanayaa. Wax yar meeshii bannaan baa lagu sii ridayaa. Meeshii banaanka waa kusii ridaa, sidaas ugu soo wada buuxinayaa. Maasha Allah, waa kusoo dhamaystay. Waxaan sugaa wax yar ilaa halihii ugu dambeeyay cajiinka ka bo'o, markaas ayaan qasista ku bilaabayaa. Hadda waxaan bilaabayaa inaan qaso. Qaadada weyneed ayaan soo qaadanaya, shabaqa aheeday. Waxaan bilaabayaa in aan qaso, insha Allah. Sidaas ayaan u qasayaa si uu kor iyo hoos ugu gaduuto oo iigu noqdo golden qurux badan. Sidaas ayaa u qasayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Alaha kalena waa soo dhamaysanaynaa. Markaan soo dubano inta noo hartay ayaan isku soo laabanaynaa, insha Allah. Haddana kan ayaan sii dubanaynaa. Kan markii uu nooga baxo ayaan kuwa kaleeto soo dubanaynaa. Fideoga nagu sii dheeraanayo inta aan soo dubanayno, inta dubayno fideoga nagu dheeraanayo. Hadda labadaas qaybood ayaa idin tusaayay, ka faa'iidaysta. Halaha kale waa soo dhamaysanaynaa, insha Allah. Markaan soo wada dubo ayaan isku soo laabanaynaa, asxaabteyda qaaliga ah. Hadda waa kaas, way iisoo gaduutay. Sidaas ayaan u qasqasayaa, insha Allah.
Asxaabteyda qaaliga ah, oo kasaa burkii waan soo dhamaystay, sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay. Ani waxaan kusoo darsanayaa malab. Haddaa rabtid sokor waa inaad soo dhalaalisid, waa ku darsan kartaa. Haddaa rabtid caramel waa ku darsan kartaa, laakiin aniga waxaan ku darsanayaa malab. Insha Allah waxaan kor uga soo darsanayaa sisin, maasha Allah, aan kusoo qurxisanayno. Sisintaas ayaan kor uga soo shubanay, maasha Allah. Burkeeni sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay, asxaabteyda qaaliga ah. Ilmaha ayaan casriye uga dhiga rabaa, laakiin waa burka Ramadaanka, anfurka aad ayuu ugu macaan yahay. Asxaabteyda qaaliga ah, ka faa'iideysta meel kasta aad joogtaan. Waa idin jeclahay. Channelka waa channelkiina. Haddii aad ka heshay, commentiga noo reeb, like noo saar, share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto. Intaa ku kulmi doono video kan lamida, waxaan idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga, caafimaadku waara meel kasta aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.